Asalaamu calaykum saaxiibayaal, kan waa muuqaalkeeni afraad ee course-keeni motion graph. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ogeysiiyo dhanka Telegramka inaan soo dhigi doono linkiyada iyo macalaa dukumentiyada iyo feelasha dhammaan xagga ayaa kala degi doontaan si aad kan u baraatikeysaan inaad iskugu daydaan insha Allah. Qaybtaan ayaan gudbi doonaa cashirkeena.
Best TikTokers and best YouTubers. The two winning categories, two YouTubers and two TikTokers. In Somali Social Media Awards, welcome to the winners of the Somali Social Media Awards.
Okay, saa ujeedaan anaga already waa soo gashana failkeena, adinkana waa soo gashan kartaan, Telegramna waa kala soo degi kartaan insha Allah haddii aad rabtaan inaad baraatikeysaan, aad rabin design cusub inaad samaysataan. Okay, saa u baraatikeysaan waxaa idin fudud kan inaad soo degsataan, kadibna aad baraatikeysaan insha Allah. Okay, composition tagana, background colorkiisa iska bedelayna blacka. Okay, xoogaa colorka inuu naga badan yahay umaleysaa iftiinkiisa oo naga dhex arkin shapekeena. Imala qaybtan horta saan idin tuso qeybahan layerskan waaye oo tagasiga asiga afar xaba ka dhigi doona hadhowti. And then hadda precompose aan iska leeyahay meesha ay ku jiraan, hadhowti gooni aan ugu tegi doonaa insha Allah. Qaybtan ayaa ka bilaabi doonaan animationkeena oo layerskana oo ka kooban qayb qayb oo kana mid bal jil xira, mid walba xirmaya saa ujeedaan. Keligan siina qeybahan isha and then ilaa backgroundkooda. Okay, saa ujeedaan qeybahan waxaan rabnaa mid mid inuu usoo galo si qurux badan. Textigaasna waa ku xiji doonaa insha Allah muuqaalkeena. Backgroundka colorkiisa si fiican iskaga bedelna, noro blackgana u dhaweynaa si aan u muuqina bis. Okay, waa noo muuqda saa ujeedaan, asigaan ku samayn doonaa insha Allah muuqaalkeena. Okay, waa wada highlight garaynaa keliyadan leeyahay marka ama colorkaan iska bedelaya si aan u kala qaybiyo. Kanaan ka dhigaynaa all rotor, and then qeybahan kore layerskana waxaan sameynaa inaan yacni color gooniyana ka dhigno ayagan insha Allah. Okay, ilaa waxaan dooranayaa horta hore qeybtan dhexe hore keliyadan leenahay saan u sameeyo qeybtaas. Okay, Illustratorkan iska dileedaan, dhammaantooda iska dileeda saa ujeeda, ilaa hoos dileedaan ku qabanayaa. Okay, saa ujeedaan saddexdan ilaa intaana isku xiray hal qeybaan ka dhigayaa. Colorkoodina waa bedelaya, yellow baan kalaan ka dhiganaynaa. Labadan kanaan ka bilaabaan rabaa marka animationkeyga. Waxaa ka leedahay click siinaysaa, kadib waxaad taabanaysaa B for pen, kadib waxaa leedahay shift S R, kadib saddexdaas baa kuu soo baxaya frame key frames. Kadib waxayna gadaal u keenaa meeshaan ku dhejinaa marka click siinaya qaybtan kale. Okay, marka intaan sameyno waxaan sameynaa marka waxyar geeskaan imaahaynaa si animation kugu sameyno. Okay, wax yar waan soo weyneynaa 120. Okay, rotationkana hal aan ka dhigaynaa, bal hal mar aan fiirino. Okay, waa noo shaqeynaya saa ujeedaan. Rotationka hadda yarka aan sameynay, scalekii aan soo weynay, labada dhinac baa noo shaqeynaya. Positionka markaan ku daranana waa kanaha hoosaan u jeedaynaa macnaha. Okay, qaab qurxoon hadda soo bixi doonaa. Qaybtan ECC leedahay F9 aad taabanaysaa, ama haddaa rabto waxaad leedahay halka right click, kadib keyframe ECC assist, keyframe assist, kadib waxaa ku filan qaybta kale oo ECC ah. Okay, qaybtan ay listigan iska dhiganaa. Okay, isku soo xirayna qaab ku noqdaan fiirina marka. Okay, waa ujeedaan qaab qurxoon noogu soo baxaya, hoos noogu soo baxaya. Waxaa wataa rotation, waxaa wataa scale, waxaa wataa position, saddexdaas isku wata. Okay, kana sidii oo kale sameynayna. Waxaan leenahay B for pen, kadib shift aan qabanayna S R. Okay, qaybtan waxay rabaan dhinaca degaynaa, and then sidoo kaas ugu soo baxaya inaan ugu soo baxaan rabaa, laakiin inay wax yar kala dambeeyaanna waa rabaa. Okay, qaybta kala maanayaan. Okay, keyframeskaan ku xiraynaa, kadib waxaan sameynhaynaa marka rotationkeena halaan ka dhigaynaa, sidoo kale wax yar. Okay, scalekeena waxaan ku sameynhaynaa marka inaan wax yar soo weyneyno, boqol iyo adi waxay ka dhigaynaa 30. Okay, normal waaye. And then waxaan sameynhaynaa saa ujeedaan hadda rotationkii scaleki waa noo qaatay, kadib position aan ku daraynaa, hoosaan u jiidaynaa macnaha. Okay, markaan hoos u jiidno waxaan sameynhaynaa. Okay, positionkii markaan sameyno waxaan sameynhaynaa marka inaan ku dhufano, waa iska xiraynaa maadaama labadooda hadda noo leeyihiin animation yar qurux badan. Qaybtaan ay imaahaynaa marka, qaybtaan marka waxay rabtaa ayadana si walbo qaybtaan ayadana animationkeeda leedahay. Okay, waxaan sameynhaynaa kana horta gadaal u celinaa si aan u dareenno inuu yacni kala sikadeen. Okay, haddaan fiirinaa ama wax yar soo celi. Okay, saa ujeeda hadda isla socdaa, wax yar gadaal u celinaa, wax yar weli ku daraynaa.
Okay, intaan fiirina. Okay, marka hadda soo jeedaan wax yar kala dambeeyaan, waana qurux badan yahay qaabka uu soo baxayo. Macnaha inaan hadda list ku kor qoraa rabay saddexdoo magac ilaa afartoo magac, laakiin hadda kama gaarayna saan dareemayo muuqaalka inuu dheeraadan diidanahay. Saas darteed intaana kusoo koobaynaa, laakiin hadda kanaas dhamaystirayna insha Allah. Okay, afartan saddexdan calaameynaa, kadib waa soo jiidanaa qaybtan, kadib waxaan ku dhejinaa layerkooda shape-ka oo bogar backgroundkooda kadib. Okay, backgroundkan ugu dhejisan, kadib asigaan furaynaa. Okay, B scale rotation. Okay, wax yar gadaal uskeenaynaa ilaa meelahan kana noo soo galaa, saa ujeedaan. Okay, sidoo kale asigana ku dhejinaynaa qaybta. Inta badan waxaa u isticmaalanaa, saa dareemaysaa, scale, rotation iyo position si loo fahmo. Okay, 130-kii aan ka dhigaynaa, kan halkii aan ka dhigaynaa, saddex halaan ka dhigaynaa. Okay, qaybtaan hoosaan u jiidinaa positionka. Okay, weli waa wadeynaa. Qaabka uu soo baxaa hadda waa kaasaa, qaabkan uu soo baxaya. Kii hore u soo laabeynaa, saan ujeeda scale rotation kuma dirin, haddaan ku dareynaa. Okay, hadda una sameeyaa F9 aa leedahay qaybtan, qaybtaana waxaa leedahay elastic. Okay, soo xirina kadib balaan fiirino. Okay, meeshaas markuu maraya inaan gadaal u laabino waaye saddexdan. Okay, weli wax yar wax yar meelahaan ku ekeenan. Okay, marka saddexdood hadda yani kala gooniyo weeyaan. Marka waxaan tegaynaa qaybta kaleeto shape-ka ahayd oo magac noogu qornay. Qaybtan keliyadaan leenahay, create shape aan ka dhigaynaa. Kadib waa daleedana layerskan aan reebeynaa. Layerska markaan reebana waxaan ku furaynaa color gradient si oo yani noogu ekaada colorkii deti aan kasoo daawan muuqaalka. Okay, gradient waa kusii deynaysaa, double click aa leedahay. Okay, labadan qayb markaan inta geyso waxaan sameynayna balaaga waxaad dooranaysaa colorkaada ka dhiganaysaa adiga rabto. Aniga hadda colorkaan aan rabaa, xoogaa yar dib aan u celinaa. Okay, qaybta kasa, qaybtan white-kaan ayadana sidoo kale xoogaa yar tiqaan ka dhigaynaa, laakiin waa loo jeedaa tiqina ka dhignaa noqonaya oo labada qaybood inay isku mid ahaadaan ma rabo. Xoogaa yar dhinacna inuu iftiimo, dhinacna tiq ahaadaan rabaa. Okay, intaan ku ekeenaa saas leeyahay, intaan ku filantaa. Copy aan leeyahay, kan ka hooseeya marka paste ku leeyahay. Kadib asigana waa kala wareejinaya maadaama hadda isku color hal dhinac wada jiraan. Okay, asigaan dooranaya, keyframe qabanaya, dhinacana geenaya, qaybteeda kale frontan geenaya. Okay, intaa markaa samaysid waxaa laga rabaa marka colorka inaad xoogaa iska bedesho, maadaama colorka isku mid yahay, cadaan ka wada dhiganaa kanani. Okay, marka caddaan ka wada dhigto waxaan sameynaynaa shape-ka inaan ku sameyno qaybtan inaan imaanayo. Kadib waxaan sameynaynaa shape-kan inaan xoogaa B4 baan taaban, scale S aan taabanayna. Scale markuu noo soo baxo waxaan sameynaynaa qaybtan aan ku dhejina textiga noo qorso saa ujeedaan, dhib malaha, waan noo soo celi doonaa. Sidoo kaleetood intaa keyframe wax yar sikanaysaa, markaa meeshaan dhigto wax yar jiidaysaa, kadib qaybtan aad ka furaysaa, sidoo kaleetood dib aa u celinaysaa, laakiin kuma shaqeynayo adoo linkigaas adoo qaybtan jag siinin. Qaybta markaa jag siisa waxaa sameynaysaa dib aa u celinaysaa ilaa iyo eberta kaaga tagayo. Eberta markaa geyso, okay, normal waaye, intaana ku filan. Qaabkaan kugu soo baxa ilaa hadda qaabkan kuma qancin, laakiin dhimal waa sii qurxi doonaa, laakiin bilaa waan marinaa ilaa hadda. Okay, hadda waa kormarinaa maadaama copy dhaa, waa kormarinayaa kan, kadibna mask ahaan uu samey isticmaalayaa. Okay, si qoraalka inuu qormayo loogu arkaado maadaama hadda ka gaarin, laakiin inkastoo laakiin hadhowti aan bedeli doono, qoraal caadi aan isticmaali doono, maadaama inta badan isticmaalayno shape badan qaybtan. Okay, saa ujeedin hadda noo shaqeylaya, laakiin qaybtaan aan dooranayna and then waxaan sameynaynaa inaan qaybtan kasoo qaadno labadaas dhibcood, kadibna aan soo laabano ciwaankeena caadi noogu shaqeynaya, saad ujeedaan. Marka textiga shape-kaas la simaya, kadib textiga shape-ka kor marinaya, kadibna textigan dooranaya, shape-ka kore aan ku dhufanaya layer six, and then wuu noo shaqeynaya animationkeena, saa ujeedaan. Okay, intaas markuu noo shaqeyso waxaan sameynaynaa marka. Okay, qaybtan okay, qaybtan waa iska soo wada xirayaa, and then waan soo bilaabanayaa. Okay, isaan leenahay control iska leeyahay maadaama oo mar walba save gareys fiican.
Okay, Control D aan leeyahay, inta wada doorto hal mar. Qaybtan doortay oo Control D dhaana koraan wada marinaya. Saa ujeeda, laba shay baan ka dhignay. Ogaadan magacaan hadda oo Illustratorka meesha noogu jiro oo layerkaas waa daleedi doonaa, waxaan ka bedeli doonaa magac caadi aan ku qori doonaa si aan magacyada hadhowtu u bedelno, ilaa afar qofood magacyadooda aan rabnaa. Okay, textiga waa kan ahaa hadda qoraynaa. Okay, magaca koowaad aan qoraynaa Maxamed Qadar. Okay, fontigan iska bedelaynaa, saa ujeedaan. Okay, Montserrat aan isticmaalaynaa blackeeda, laakiin kan qaybtan dambe waxaan ka dhigaynaa regular si ay noogu yaryaraato. Qaybta horena blackaan ka dhigaynaa, saa dareemaysid, ama small qaybta horena ka dhiganay. Okay, marka qaybtan waxaa sameynaa waa yareynayna si aan u ogaano shape inuu noo galay iyo in kale. Okay, magaca hore noogu jiro Qadar ku qoranta, Qadar waa daleedaynaa, saa ogtihiin. Saa hore baan kugu sheegay in magacyada noo bataan rabaa, ilaa afar qofood aan magacyadooda rabaa inaan mid walba bedelaan rabaa si aan usoo abuurin hadhowti. Okay, layer six, layer six aan leenahay. Kadib kana iska daleedaynaa, uma baahni meesha ku jira, kana ku buuxsan hadda magacan. Okay, haddaan fiirino. Okay, mujida qaybta kore Maxamed Qadar noo qoran. Marka kan hoose lama tirtiri karo, laakiin waa daleedeynaa. Kanaan copy dhahna horta hore, kadib xagga geeheynaa qaybta kore. And then waxaan sameynaa qaybtan kore aan ku sheegaya waxaa waaye layerka hoose, shape-ka hoose aan ka hadlayaa macnaha. Okay, waa hadda waan soo dejin, saa dareemaysaan. Kadibna waa ku jarayaa asigana sidoo kale layer six. Okay, wuu noo shaqeeyaa asigana. Okay, markay saas noo tahay qaybtaas, qaybtan waxaan leenahay composition aan gelaynaa. Okay, qaybtii kaletood waa iyadana oo hore animationkeeda u diyaarsan tan, saa dareemaysaan, laakiin lighting aan ku daraynaa. Shape rectangle aan soo qaadanaysaa, shape caadi aan soo qaadanaysaa, kadib rotation aan ku sameynaysaa, and then centerkaa dhigaysaa, kan position aan ku isticmaalaysaa. Marka waxaa yar jiidaysaa, dhinacana dhigaysaa. After that waxaa sameynaysaa inaad positionka ku dhufto, kadibna hore usoo laabato, hore u socoto, waa kor marinaysaa, yacni wax caadi u marinaya iska dhigaysaa. Intaas kadib waxaa sameynaysaa marka ayada waxaa sameynaysaa easy easy ka dhigaya F9. Inta hadday kugu fududahay intaa ka sameynaysa easy easygan ama F9 waan qaban kartaa. Okay, effectigan tagna, kadibna gradient aan raadinaa. Okay, maxaa raadinaa? Effectigan aan raadinaa. Effectigan wuxuu noo saacidaa inuu qaab qurxoon noogu soo baxo shapekeena. Okay, markana waa soo jiidana ama double click aad leedahay, kii kuu fudud. Qaab qurxoon ayuu usoo saaray, saa dareemaysa hadda, laakiin ilaa hadda kumaana jirin. Okay, kana Control D dhahay, kadibna koraan mariyay, kadibna waa ku jiray. Okay, after that waxaan sameynaa intaan ka tiraynaa, effectigan kala ku daraynaa glow oo iftiin qurux badan noogu sameynaya asigana shapekeena. Kadib waan soo jiidaya, waa ku kordaynaya. Okay, qaybtaan imaanaya. Marka qaybtan waa sidaan soo badinaya, qaybtaas kaleetood inaan soo badiyo ama gadaalaan u celinaya si aan noogu qurxoonaato. Kadib asigii waxaan leenahay Control D aan leenahay, Control. Okay, waxaan sameynayna marka intaas markay noo dhamaato, saa ujeedaan iftiinka waa noo leeyahay. Okay, iftiinka marka asigana light sweep asigoo effect waxaa isticmaali kartaa daarta light sweep ama waxaa isticmaali kartaa shape-kan adoo ku sameynaya. Marka shape-kan double dhahaya, kadibna waa la marinaya. Okay, laba shape ay noo noqonaya. Marka saa ujeedaan, wax yaraan wadanana opacitygiisa, kadibna colorkan bedelaynaa. Kadib waxaan sameynayna inaan u dhaweyno xoogaa yara si ay u kala dhaqaaqin. Hadda xoogaa yar waa kala dhaqaaqsan yihiin, saa dareemayso. And then meeshaan badinaynaa. Okay, waa isku dhamaatay. Marka wax yaraan sikinaynaa, kadib waa soo shidaynaa. Marka muuqaalkeena weynkaa tegaynaa. Okay, qaybtaan wax yaraan soo sikinaynaa. Okay, intaas markaan sameyno, marka waxaan ka dhigaynaa qaybtan 50 si noogu yaraato. Okay, hadda waa kan ahaa macnaha labadan shay, afartan shay, macnaha afartii shay baan kuu sheegaya waa, laakiin laba mid kamid aan kutusi, labada kaleetood caadi waaye. Kana kuubi soo dhahay agteeda la dhigtay macnaha. Saasaan ku dhamayn hadda muuqaalkan qaybtiisaan afraad, saa ujeedaan. Okay, qaybtiisa afraad saan inoogu dhamaatay. Kadib waxaan sameynhaynaa inaan hal mar shidno. Kadib waxaan sameynhaynaa inaan hal mar shidno. Okay, qaabkan ayaa noogu soo muuqanaya, saa ujeedaan. Okay, aad mahadsanid saaxiibayaal, soo dhawaada ayaan leeyahay. Sidaasi nabadgelyo.